Burco Royal Gift oo ah meherad casri ah oo nooceedu ku cusub yahay magaalada Burco ayaa laga dahafuray bartamaha suuqa weyn ee magaaladaasi. Agabka meheradani ay hayso ayaa loogu talagalay munaasabadaha dabaaldega farxadaha kala duwan sida aroosyada, meherada, qalinjabinta iyo dhalashooyinka. Furitaanka meheradaasi casriga ayaa waxaa xadhigga ka jaray Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac Aar, waxaana ugu horreynba ka warbixiyey mulkiilaha meheradaasi Muxyadiin Cabdikariin Cabdilaahi Xarago. Xubno kale oo ka mid ah howlwadeennada, dhallinyarada iyo ganacsatada ayaa iyaguna soo dhoweeyey furitaanka meheradan cusub.
Waxaanu aan xadhiga ka jarnay carwo ganacsiyeed ku cusub gobolka Togdheer oona hore uga jirin, taas oo ay waxqabadkeedu ay ka mid noqon doono xafladaha, agabka xafladahoo dhan, una khaas tahay hadiyadaha sida garaajuwajirada, happy birthday-ga, xafladaha aroosyada, kuwa meherada, dhammaan agabyadaasoo dhan waanu soo hirgelin doonaa oo waanu haynaa. Gobolkuna hore ugumu lahayn.
Waxaan saaka hambalyeynayaa carwadan cusub ee Burco Royal Gift. Ka bulsho ahaanna waxaa bixinaysaa ama waxay keentay adeegyo cusub oon hore gobolka loogu haynin ama looga qabanin, bulshaduna aada ugu baahnayd oo boholyow iyo baahi badan inoo haysay. De horta gaar ahaan anagu dumarka dhaldhalaalka waan iska jecelayo farxadaha. Gebi ahaan waxaa halkan ku idil hadiyadaha laysku hadiyadeeyo ama giftiyada sida farxadaha dhalashada, meherada, qalinjebinta iyo wax allaala iyo wixii farxad ah, gobolkana hore ugamay jirin.
Khaasatan carwadan aan isugu nimi maanta, waxaan leenahay waa ganacsi ku cusub gobolkeenii, waa xaflad aada u qiimo badan. Waxaanu noqon doonaa insha Allah kuwa ku xidhan ee ka adeegta.
Burco Royal Gifti, bandhigga iyo dhalashada, ubax baar guduudlo, buluulaydhka shamac iyo saacadaha bidhaanta leh, boholyowga labadii barashada wadaagtaa. Hadyad waxaad u baahnayd bartanaad ka helaysaa.
Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa haddaanu nahay ganacsatada gobolka iyo wadaadadaba, aad baan usoo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Waanaanu ka soo qayb geli doonaa, waa soo camiri doonaa. Waxaanan uga faa'iidaysanaya munaasabadan dhalinyarta waxa weye gobolka in la furo ganacsi cusub oo maskaxda la dhaqdhaqaajiyo.
Guddoomiyaha ganacsatada yaryar ee suuqa Burco iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Aara oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa da'yarta ku booriyey inay sameeyaan ganacsiyo cusub si loo gaadho, ayay idhaahdeen, horumarro kala duwan.
Aan ugu ducaynaya meherada cusub, Ilaahay barakeeyaan leeyahay. Anigoo ku hadlaya magaca population ganacsatada gobolka Togdheer, ahna guddoomiyaha bacadlayaasha, waxaan mar labaad dhammaan ku boorinaya ganacsatada, meheradan waa meherad cusub, horey gobolka uguma jirin. Waxaan taageeraya ama waan bogaadinaya in la keeno wax cusub sida tan oo kale, meheradan oo kale gobolku u baahnaa, aad iyo aad buu ugu baahnaa, waanu soo dhaweynaynaa. Ganacsatada dhammaan waxaan leenahay wax cusub la kaalaya. Meheradan Burco Royal Gifti waa meherad ku cusub gobolka, waxay keentay waxyaabo badan oo aad iyo aad loo dhiirigeliyey, waana waxyaabaha loo baahan yahay gobolka in lagu soo kordhiyo.
Waa meherad nooceedu ku cusub yahay magaalada, aan horey uga jirin, oo ay diyaar ku yihiin dhammaan hadiyadihii, waxyaabihii lasoo hadiyadeynayay dadka sogol. Aad iyo aad baan uga hambalyaynaya ninka dhalinyarada furay. Waan ku faraxsanahay inuu hal abuur noocan oo kale ah dhalinyaradu samayso. Waxaan ku boorinaya dhalinyarada kale ee la midka ah in hal abuur la sameeyo, in aqoontii jaamacadaha lagala soo baxay ummadda looga faa'iideeyo.
Burco Royal Gift ayaa noqonaysaa meheradii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga furo magaalada Burco. Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.